Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta, axbaabta, karaamada iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, tixgelinta, sharafta iyo karaamada mudan ee aad had iyo jeer janalka ula socotaan iyo sida aad howshiisa u wadaan oo aad garab taagnaashiyaha ugu muujisaan mar walba. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Inta horey u joogtay ee fadhiya weynta Sir iyo Caad ku dhawaaday lahaanshiyaha janalkana aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa dhammaantayada. Filimka haddii aad ka hesho ama fideoga like garee, siina share garee. Haddii aad janalka subscribe ku ahayna, subscribe gareyso. Maanta waxaan inoo wadaa mowduuc dadka caqliga u saaxiibka ahi ay aada u jeclaysan doonaan. Inta kalena wixii ay ka dhihi karaan xagga hoose ayay kaga dhihi doonaan oo dhibaato kuma jirto. Maanta waxaan inoo wadaa inta aan arkayay ama aan social mediaha aan ku jiray waxyaabaha iigu fiicnaa ee aan arko waa Abtiyo Liibaan. Abtiliibaan intiina badan waa taqaaniin, dalka Maraykanka ayuu ku sugan yahay. Abtiyo Liibaan laba dhacdo oo aad u yaab badan ayaa soo martay, laakiin sida uu kaga baxay amaba uu kaga dabaashay waa sida ugu quruxda badan ee qof walba laga doonayo. Abtiyo Liibaan markii ugu horreysay waxaa la isku dayay in lagu dhufto Daahir Cali Sow, dagaalkan hadda socdana uu ku dhex milmo, kadibna uu gala garan waayo amaba dhinaca uu bato ayaa la isku dayay oo dhinaca kow laga soo maray ama la doonayay inuu kasoo hadla ayaa waxa ay ahayd Daahir Cali Sow inuu soo waxyeelayo ama wax kasoo sheego ama uu cayo. Kadibna waxa uu runtii uu kaga jawaabay ama sida ay dareenkiisa uga falceliyay ayaan doonayaa marka ugu horreysa inaan soo daawano.
Daahir Calasow uu ii jebinaa ku lahaa. Ma Daahir Calasow waa gaartaa adi? Ma Daahir Calasow waa gaartaa? Ma Daahir Calasow waa soo qaawan annagana na soo wacda waryaa? Ma Daahir Calasow oo qaawan annagana soo wacda waryaa? Waryaa waa qaawantaa waryaa. Orod issoo astur waryaa, annagana hana soo wacan. Sinjeeda reerahaaga wase. Orod khaniisiinta waco, nimanka jecel waco, annaga hana soo wacanine. Wasakh yahay anoo qaawano oo Abtiliibaan iga qabtaay. Daahir Calasow ii jira. Daahir Calasowna ma gaartid, weligaana uma dhowaan kartid. Shuqul iyo shaqo iskuma lidin, isku siyaasad. Kablo Faarax la maya, kablo jinya lagu dhaha waryaa. Mar dambe hana soo wacan annaga. Sanjiyadda reerahaaga was. Mar labaad hana soo wacan. Orod khaniisiinta waco. Maxay tahay ninkan oo dufta miirana? War waxaa iska xiri waryaa. Wasakh yahay, wasakh wixii lagu soo ceeriyey waaba bagaba. Abtiliibaana ilmihayga cay. Ilmaaga intee ku cay waryaa? Ilmaaga intee ku cay? War nagala tagaraasin.
Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Sidaad soo wada aragteen, jawaabta uu ka bixiyey ninka odayga ah ee Abtiyo Liibaan waa jawaab aad u fiican runtii, sababta oo ah waxaa la doonayay in lagu dhufto, waxaa la doonayay inuu caytamo, waxaa la doonayay inuu xab dhinac qabiileed inta laga soo maro kadibna lagu diro si uu dhibaato ugu geysto ama Daahir uu caayo. Laakiin waa uu fahmay, kadibna waxa uu diiday inuu caayo. Kadib inta uu kaga hadlaynaa waad aragteen oo dhammaantiin markhaati ayaa ka tihiin oo meel dhexa ayuu ka istaagay. Waa uuna diiday in la tuuro oo xagga hore loo tuuro. Intaa markii laga waayey oo runtii dhinaca laga soo kari waayey ayaa haddana mar labaad waxaa laysku dayay in laysku diro isaga iyo walaashii Naciime Joker, maadaama uu ka hadli waayey dagaalka markaasi socdo oo isaga u arkayay inuusan ahayn mid faa'iido leh, sida aynu annagaba ugu aragno inuusan ahayn mid faa'iido leh. Intaa markii ay dhacday kadib waxaa dhacday in Naciimo lagu diro oo la bilaabo in la yidhaahdo, "Naciimo, ninkaasi adiga ayuu ku cayaa." Isla waqtigii ma uu aamusin, waa uu ogaa haddii uu jawaabtani bixiyo waxa kaloo soo xigi karo. Bal muuqaalka kale oo walaashii Naciimo iyo ninkeedii ama xaajigeeda Ilka Case uu ku qancinaya ama uu runta ugu sheegayana bal marka kale ila soo daawada.
Waxaan la yaababa, war aniga iyo Naciimo Jokera isku keen soofeenaysaane. Walaalayaal, anigu Naciimo Joker waa gabar ina adeerteeyo, walaasheeyo, marwe oo la qabo meel degan. Dadka ayaga ay isdagaalsan yihiinna ayagaa isdagaalsan, laakiin anigu ahaan aakhare waxaa la iisoo istaajinaa Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays video ku saabsan inaan inta weligay soo gelin, aana soo gelin dooninna. Wixii hal sano ka hor dhacayna wayba dhaceenba, laakiin haddeertaan dadka ayaga ay isdagaalsiin, ayaga isdagaalsan. Laakiin ani as Abtiliibaan ahaan aakhare waxaa la iisoo istaajinaa inaan Naciimo Joker iyo Ilka Casa video usoo duubin. Waxaan wixii ani stress freega meeshaan aan soo gashto haddaa YouTube la aadaan oo tirahdaan Abtiliibaan oo Naciimo Joker, war walaalayaal, naga xishooda, sinjiyadda reerihiina wasay.
Sida aad soo aragteen, mowqifka cad uu ka istaagay Abtiliibaan waa mowqifka noolooga baahnaa dhammaan inaan ka wada istaagno. Labadan qof ay isdagaalayo amaba ama colaadda ay u dhaxayso waa laba qofood oo walaalo ah, beritoolana isfahmi kara, iskuna soo yacni isna cafi kara Oo qalbiyada Ilaahay ayaa maamulo. Waxaa suurtagal ah ina qalbigooga Ilaahay wanaag kusoo duwo oo ay isfahmaan oo kadibna ay iscafiyaan. Haddaba intani ka dhex shaqaynayso ama danaha gaarka ah ka leh in ay dagaalka sii xoogaysto oo gaaro in ay dadka gacan isula tagaan, oo runtii uu ka mid yahay nin inta badan isticmaalo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, oo sheegayba xitaa in looga baahan yahay Ilkacase Qays inuu duulaan tago, kadibna uu Ilka Daahir Calasow wax ku dhufto amaba gacantiisa ula tago. Haddii ay beri taasi dhacdana, waan garan karnaa waxa xigo, tanta ku xigto waanu garan karnaa, oo qof walba isaga ayaa looga baxaya. Waxaa jira in badan iyagana xagga intay Daahir ka soo maraan, iyagana sidaasoo kale doonayo inay dab ku shidaan dadkan walaalaha ah halkay kala dhexgeli lahaayeen ama ay iskugu dab qaadi lahaayeen oo sheekadooda ay u damin lahaayeen. Sida aad ka wada warhaysiin, Daahir iyo ninka odaga ah Ilkacase Qays Holan xitaa waa ay ku kulmeen. Sida ay u kulmeenna wanaageeda waynu ogeyn. Dagaalka intuusan imaan ka hor ayay ahayd, oo si fiican oo qurux badan ayay isu soo dhoweeyeen, waa ismarxabaysiiyeen, dad walaala ah ayayna ahayeen. Biniaadamkana waa isku dhici karaan, afkaartana waa la isku diidi karaa, marmarka qaarna waa ay dhici kartaa inuu qalad dhaco, waxa uu doonaba ha noqde. Laakiin cafiyaha weyn ee Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dembiyada laga galo insaanka ka cafiyo. Bal ka waran adigoo dembi yar lagaa galay, miyaad cafin kari weynaysaa? Dadka samaanta biraha iskugu soo faynaya, doonayana inay isdagaalaan ama ay dhibaata intaasi ka weyn social media ka weyn inay dhacdo doonayo, maxay tahay waxa danta ah ee iyaga ugu sugan? Danta iyaga ugu sugan waxa ay tahay in ay helaan hadalhayn maalmo kooban ah oo ay ku hadlaan amaba ay baraha bulshada ay ka isticmaalaan, ay ku kala kacsadaan, laakiin kama fikirayaan dhibaatada dhici doonto ama dhibaatada markaasi haddii la boonbooniyo dhacdaa waxa ay sababi karto. Anu mar walbaba hal arrin ayaan yidhaahdaa labadan walaalaha ah ee isqabtay, waa Naciimo Joker iyo Daahir. Waxaan idin leeyahay, walaalo ayaa tihiin, Soomaalinimo ayaa idinka dhexayso, oo maanta meesha aad joogtaan ama aad ku nooshahiin, dalalka aad ku nooshihiin, midkiina lama su'aalo qabiilkiisa gaarka ah ee markay dadka idin arkaan ama haddii ay dhibaata dhacdo, marka ugu horeyso waxaa laydinku dilayaa amaba kow laydinkaga siinaya Soomaalinimo. Qofna uma eegayso qorayaha hoose aad tihiin. War waxaad tihiin dad walaalo ah, waxaad tihiin dad isku jinsi ah, waxaad tihiin dad isku diin ah. Waad isgaari kartaan. Qofkii idin yidhaahdo maxaad isku qabateen waa beenaale. Waad isgaari kartaan, waad isku dhici kartaan, dhibaato waa idin dhex mari kartaa, laakiin inaad heshiisiin ayaa dhammaanba ku xalin kartaan. In aad idinka haddana tanaasul isku samaysiin ayaad dhammaan ku xalin kartaan. Bil wanaagsan ama bil kheyraysan ayaa lagu jiraa oo Shabcaan ah. Bisha noo soo foodalana waa Ramadaan. Ilaahay dartii isku cafiya, Ilaahay dartii isku cafiya. Annaga ayaa idinka codsanayno, Ilaahay dartii isku cafiya, oo fiidiyooyo aad isku saamaxaysaan ama aad runtii aad isku raaligelinaysaan soo duuba. Xitaa idinka daawanaya reer Siriicaad, haddii aad haysiin meel lagala xiriiri karo ama lambarada Daahir Calasow iyo Naciimo Joker, iisoo qora. Wallaahi waan raadinaynaa, waxa ay doontahay nagu qaadatee, annaga ayaa dhexgelin haddii ay dadka kale garashada ka guurtay. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad. Wixii aad afkaar idinkana aad qabtaan inagula wadaaga xagga hoose ee commentiga. Videogan like garay, siina share garay, asxaab badan gaarsiiya. Intaan muuqaalkani mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi, saarag dambe oo xiiso leh.